أحمده وأستعينه وأستغفره وأتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم، وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. واعلموا أنه صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. اللهم وأختم لنا بخاتمة حسنة يا ذا الجلال والإكرام. وبعد، معاشر السادة ولا وحصدي تضبي طبنات ودرسي تضبي طبنات أينو آية القرآن كتاب إلهي كسر حلنيني ما لم بأينو آية لنولانيني. Maanta waxaan la noolaan doonaa haddii Ilaahay idmo aayadda soo socota. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Xumaanu idin Ilaahay ka hufnaata sarre, jallat qudratuhu wacaduma sha'nuhu walaa ilaaha ilaa hu subxaanah. Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala xumaanu idin iska hufahaya, isagaas ammaanaya subxaanahu wa tacaala, isagaas yaqaana. In allaala intaynu Ilaahay ka naqaana inagu waa intuu isagu inoo sheegay iyo intuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Aqoonteenu marnaba ma koobi karayso qudradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marnaba aqoonteenu ma koobi karayso sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay isagaa isnasahay subxaana, xumaanu idin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka hufnaato, ha ka dheeraatay. Alladii asraa bicabdihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dheelmiyey addoonkiisii. Halkanna nebiga Ilaahay wuxuu ku ammaanay addoonnimuu Ilaahay ku ammaanay addoonnimo. Addoonnimaduna waa waxyaabaha ugu sarreeya ee laysku ammaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam aad buu kitaabkiisa ugu ammaanay. Ammaanta ugu mudana Ilaahay Nabi Maxamed uu ku ammaanayna waxa weeye innahu Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay inuu yahay. Oo markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheekeynayey baabu tacjiiz, qur'aankaasaan soo dhaadhiciyey carabee, haddaad rasuulkayga aad ku haysataan qur'aanka aan ku soo dhaadhiciyey, bal aayad lamida ama suurad lamida keena. Qul in kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaakum min duuni illahi in kuntum saadiqiin, fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu naara alatii waquuduha annaasu walxijaara. Idan icjaazka halkaas ah addoonkii Ilaahay baa nabiga loogu yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanka soo dhaadhicitaankiisi iyo sharaftiisii iyo maqaamkiisiina, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Addoonuu Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala. Maalintuu nabigu dacwadda u baxay ee diinta u banbaxay ee maradii iska dhigay ee bu'ii ay Khadiijo hubisay iska qaaday uu yidhi innii rasuulullaahi uu baxayna, waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Markuu addoonkii Ilaahay waa Nebi Maxamed sal slam maradii uu iska dhigay ee uu yidhi maanta wixii ka dambeeyey, intuu gacmaha xaytay nebigu sala allahu calayhi wasalam, shamara izaarahu, ayuu yidhi laa juluusa bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeye fadhi ma jiro, la tizaara bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeye go'aan huwanayaa ma jiro, inaha dacwatu xata almamaat, ilaa Ilaahay aan la kulmayo xilkuu isaaray waa inaan guto. Markuu Ilaahay doonana markaa nabigeenna ku ammaano isagoo dacwadiisii gudanaya, waannahu lamaa qaama Cabdullah, addoonka Ilaahay markuu idinku dhex dhacay diinta Ilaahay inuu idiin sheegana waa idinkaa bahdilaya ee nebigii sala allahu calayh wasalam. Iyo tan aayaddan afraadna waa imiko waxaa la yidhahdaa maqaamu alqurbi wannajwa. Maqaamu alqurbi waa markuu Ilaahay u doonay inuu nebiga soo dhawaysto oo samaawaat alculaa uu geeyo ee malaku Jibriil ka hadhay ee uu yidhi xilliganaan xilli layga hadha ay tahay, haa waan kaa hadhayaa, anigu haddaan tallaabo qaado waan gubani, adigu haddaad tallaabo qaadidna waa lagu soo dhawayni. Subxaana aladii asraa bicabdihi buu Ilaahay ka dhigay. Marka idan rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ammaanuhu Ilaahay uu ammaanay idin muxuu ku ammaanay? Addoonnimo. Ilaahay waa darajada ugu sarraysa ee qofku uu gaaro inuu maxay noqdo? Addoon Ilaahay qofku inuu noqdo. Aayaddan ay maanta aynu haynaa waa dheelmadii nebiga la geeyey Masjid al-Aqsa, masaajidka Masjid al-Aqsa nebigu u jeedsan jiray inta aan laga jeedin uu nebigu Ilaahay aanu odhan ka jeeso, qad naraa taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka Masjid alxaraam. Hoostuu nebigu ka jeclaa sala allahu calayhi wasalam inuu Baytallaahi alxaraam inuu u jeesto. Ilahay baa u xaqiijiyey, qad naraa taqalluba wajhika fi samaa. Masaajidkii uu nebigu u jeedsan jiro masjid saddexaad ah Ayaynu maanta sheekadeenu, qisadeenu maxay tolo ay tahay, aayaddaasina ay ku soo dhaadhacday. Rasuulku wuxuu yidhi xadiidkii sugnaaday sala Allahu calayh wasalam: safar looma galo saddex masaajid mooyaane. Safar meel loo ogolaa ma jirto saddex masjid. Masjidka koowaad muxuu yidhi? Masjid Alxaraam, waa ka Maka ku yaala. Laba wuxuu yidhi masjidi haadaa, masjidkayga hadda waa masaajidka Nabi Maxamed ku aasayay sala Allahu calayhi wasalam. Ma ashrafahu wama atharah, rawdatu min riyaadi aljanna. Gurigaan ka soo baxa buu yidhi iyo mimbarkaan khudbadda idinku akhriyo inta u dhaxaysa fiiha rawdatu min riyaadi aljanna. Ilaa maanta in Allaala ninkii masaajidkaa Madiina taga, Ilaahay nagu celceliye, inta tagsana Ilaahay ha u qora eh, waa u baratamaan inay rawdada ragca ku tukadaan ama laba ragcood ku tukadaan ama Qur'aan ay ku akhristaan, liannahu waa dhul aynu maanta aynu nool nahu Nebigu inoo sheego yidhi waa jannadii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, sharaf iyo maqaam sare. Masjidka saddexaad wuxuu yidhi walmasjid Alaqsaa. Saddexdaa masjid waa la ogol yahay safar in loo, wixii ka sokeeyo looma ogolo buu yidhi sala Allah alay slam. Mafhuumka xadiidka laga qaadanaya, xadiidka Nabigu wuxuu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam saxiixa can Abi Dar Alghafaar radia Allahu canhu wa ardaah. Waxaan yidhi buu yaa Rasuul Allah, masaajid Ilaahay leeyahoo dhulkan korkiisa laga dhiso kee ugu horreeyey? Masjid Alxaraam buu yidhi. Keebaa ku xigay baan idhi buu yidhi. Waxaa ku xigay buu yidhi Masjid Alaqsaa baa ku xigay. Imisaa u dhexeeyey baa Rasuul Allah sal slam? 40 sano ayaa u dhexeeyey buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka mundu Aadama calayhi salaam bashariyadu markay bilaabatay ayuu masaajidka Kacbada Ilaahay taagay. 40 sano kadibna Ilaahay wuxuu ku xijiyey Almasjid Alaqsa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku xijiyey. Xadiidka saddexaad oo isaguna saxiixa, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa tazaalu, ka zuuli mayso, daa'ifatu min ummatii, koox ummadayda ka mid ah, daahiriina cala alxaq, inay xaqa ku dheggan yihiin, licaduwihim qaahiriin, cadowgoodana ay ku ad adag yihiin, laa yaduruhum man khaalafahum, cidda dhabarka u jeedisa ee dullaysa ee ka jeedsataa dhib uma keento, xataa yaatiya amru Allahi caza wajal, ilaa yowma alqiyaamahu uu dhacayo. Ummadayda waxaa laga waayi maayo dad xaqa ku dheggan, laga waayi maayo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wahum kadalik yowma qiyaama wuxuu dhici iyagoo ilkaha iyo gacmaha iyo xabadkaba kitaabka iyo sunnada Nebiga ku haysta sala Allahu calayhi wasalam, oon bedel, oon bidca la iman, oon kitaabka iibin, oon gadin, oo suuqi dalaalan dalaal aan ka noqon kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu yaa Rasuul Allah, Rasuul Allah weydiinay, Rasuul Allah, ayna hum? Halkay joogaan kuwaasi maalintaas? Ayna hum yaa Rasuul Allah? Halkee kuwaa laga helaa? Nabigu muxuu sallam qaal wuxuu fii Bayt Almaqdis wa aknaafi Bayt Almaqdis. Maqdis agagaarkeeda ka eega buu yidhi, iyo agagaarka Masjid Alaqsa ka raadiya. Maanta yaa jooga halka ah? Dadkaad og tahay ee inaga qabsada dhulkeennii yaa maanta ag jooga oo yac leh oo masaajidka nadiifinaya oo masaajid Masjid Alaqsa? Waxaa jirta kumaakum hablo iyo inamo iyo odayaal leh oo Masjid Alaqsa isku bedbedelaa jira maanta. Adu caawaad seexanaysa, adna habeenna baad seexanaysa, adna habeen 30-ka maalmood ee bishaba si Masjid Alaqsa aanu u marnaanin, saan u marnaanin oo hadduu cadow u soo dhuunto muslimiin ku dhex jirta had iyo jeer loo helo. Wadaalika min 1967-kii sidii loo qabsaday ilaa maanta muslimiin ba halkaa joogta oo laleeyahay ilaaliya Masjid Alaqsa min danas alyahuud, ka ilaaliya ay u taageen. Ayna hum yaa Rasuul Allah? Halkay joogaan? Fii Masjid Alaqsa wa fii aknaafi Masjid Alaqsa binabi sala Allahu calayhi wasalam. Marka maanta oo la yidhi Masjid Alaqsa waa la wareejiyey, Falastiin barhkeed waa la wareejiyey, cadow baa lagu wareejiyey la yidhi, ma lihid adigu ka wareejinayo, ka lagu wareejinayowna ma lihid. 1,400,000,000 oo muslin ah oo Nebi Maxamed nebi u rumaystay sala Allahu calayhi wasalam baa masaajidkaa leh uu qalbigoodu ku nool yahay. Maanta taag iyo tamar ay isku difaacaan haddaanay haysanin, qalbigay ka nool yihiin oo ruuxooda ayaa nool inay yac yidhaahdaan oo ubadkooda ay u sheegaan Masjid Alaqsa innaga ayaa leh, muslimiinta ayaa leh, xasuusnaana jiilba jiil inuu u dhiibo. Idan ruuxaa oo jira oo dareenkaas oo jira, khiyaanama dhacda? Haa, muslimka dhexdiisa khiyaano waa ka dhacda. Muslimiintu waa iskhiyaamaan, waana is iibiyaan, wayna dallaalaan, waana iibsadaan, waa dhici jirtay. Abu Riqaal in la yidhahdo taariikhda laga sheekeeya, siirada Nebiga marka laga sheekeynaya sala Allahu calayhi wasalam, ninkii Abraha la odhan jiray ee doonay ee xabashiga ahaa ee doonay Kacbada inuu dumiyo, wuxuu ka dhisay Etoobiya berigaa, wuxuu ka dhisay kiniisad weyn buu ka dhisay. Markaasuu dahab ku xardhay. Markaasuu yidhi: masiixiyiinta adduunkoo dhanoo u soo xajiya halkan kaale intaad meel kale tegaysaan. Nin carab oo badow ahaa ayaa markuu maqlay gurigan baa lala tartansiinayaa, Kacbadii lala tartansiinayaa, Islaam ma jiro, nebigu markaas asagoo ma jiro, weli Qur-aan ma soo daadegin, dadku sanamiyay caabudayaan, Ayaa nin caraba intuu iska tagay, iska dhuuntay, ayuu ku kaajiyey kiniisadii buu ku kaajiyey. Kiniisadii ninkuu dahabka ka dhigay ayuu ku talleejiyey. Ka badan tartansiinaysaa buu yidhi Baytullaahi alxaraam. Hadday haddaba waa sanamiyaa masaajidka Ilaahay dhex yaalla, miyaa la waayaa kiiro, miyaa la waaya ficil? Maalintaasuu goostay Abraha, uu yidhi guriga ay badowdaas ay kayga la tartansiiyaan waan duminaya. Wax allaala wixii marooday adduunka jira inuu soo kaxaystay, wax allaala wixii ciidan uu soo kaxaystay. Magaalada Daa'if ee qabiilka Thaqiif la yidhahda ay degeen markuu soo kor istaagay, ayay qabiilkii Thaqiif oo dhan ay u baxeen: annaga nooma socotid, annagu addoommahaagii baanu nahay, ku maqalnay, ku ateecnay, xilka ha naga qaadin, annaga cagta hana marinin. Baytullaahi alxaraam Maka ayaad u socotaaye, nin naga midaanu kugu darayna oo ku tusa. Abirigaal baa ninka la odhan jiray, Abirigaal. Abirigaal baa ku tusi meesha uu ku yaallay, annagana nabadgeli. Sidiiba ku dhaafay Aburiqaal ilaa Maka afkeedu soo istaagay, meesha Makhmis la yidhaa, halkaasuu Ilaahay nafta kaga qaaday. Dhagax iyo kabaa lagu shiidaa. Taariikhdana muxuu ka galay Aburiqaal? Khaa'inu baytillaahi alxaraam, kii khiyaameeyey guriga Ilaahay buu ku galay. Muxuu talo taariikhda maanta kuwa khiyaameeyey ee Baytullaahi almaqdis iibiye iyaguna dallaalay waxay u abtirsiimo sheegtaan Abiriqaal, u abtirsiimo sheegtaan. Baytullaahina waa baytullaahi ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha. Muslimiinta ayaa leh, muslimiintaana lahaan doona, jiilba jiil baa lagu sheegi doonaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، اللهم توفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين، وعنا وعن فضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي